Kii gacan go'na, tii ila ayd sawirkaygay wadataa. Aniga bangi iima furro, saad ogtihiinba. Aniga bangi iima furro, saad ogtihiin. Koobadaydiina idinkaaba kooba hor dhigtaba. Intaa marka laga soo tago, waxaa ku bilaabaynaa dadku koobooyinkooda ha wataane, dadku koobooyinkooda ha wataane. Waxaan ku bilaabaynaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Aada weyn, aada weyn. Waxaan arkayay Taliya Kaashay, wiilkii Xawaadle oo gaajo la ooyaya, waa iskala bixiyey. Xawaadlow, Xawaadlow, hal jiis baad lahaydeen. Xawaadlow, hal jiis baad lahaydeen, hal jiis. Jiiskiina ma asturo weydeen maanta? Wakaa maanta isagoo ooyaya. Horta aniga oohinta waxaan u aqaanaa talent. Oohinta halkan laga ooyo aniga horta talent baan u aqaanaa. Qofka balaayo uu la ooyo, qofka dhibaato waa ku dhici kartaa, duruuf waa ku dhici kartaa, dan waa sheegan karaa, laakiin aniga oohinta TikToka waxaan u aqaanaa ha la iga ballaadhiyo, ha la iga ballaadhiyo oo Universalka iyo libaaxa ha laygu dhuftaan u aqaanaa. Taliya Kaashay misheer buu qaataa, misheer waa jiis qurba jooga. Xasan Sheekh $300 buu ka qaataa, misheer buu qaataa, TikTok uu joogaa, coins baa la siiyaa. Wixii xaggay ka mareen? Ma ku tunta? Ma ku siigaysta? Ninkaa inta jeeray gifti loo diray, ani maba la ii dirinba. Guri ma ka dhistay? Wax ma ka qabsaday? Xagguu geeyaa? Waa yahay. Cuuryaamiintii baa siigaysanaya, cuuryaamiintii baa siigaysanaya oo maanta haddii milyan lagu dhufto, cuuryaankii baa raaxaysanaya. Wax yar shalay baad arkayseen idinku, kan lug buu ka go'an yahay, mid jiifa yaan ka ballaadhiyey. Halkaasuu ka baxay, Bambaasuu tegay, doon buu karaystay, waad arkayseen. Aniga inaan raaxaysta la iima qorin miya? Doonta ma hooyadaabaa iskaleb aniga igu lahaa. Waxaan ku dhahay, abti, anaa ku caawine, dukaan dhiso. Xaggaasuu ka baxay, Bambaasuu tegey, lacagtii aanu guray, doon buu ku raacayba, waa raaxaysanayaa. Marka dhibaatada meesha taalla waxay tahay, meeshaan qofkii la caawiyo wixiiba silo iyo ka ballaadhi iyo naag baa ka qaadaysa. Xawaadle ayay ceeb ku tahay halkii jiis ee aad lahaydeen inuu maanta gaajo la ooyo, inuu maanta gaajo la ooyo. Xawaadle ceeb ku tahay. Taliya Kaashay waa nin aad u wanaagsan. Xawaadlow, garab istaaga, ha la caawiyo. Taliya Kaashay garab istaaga. Waxaan arkaya gabadh walaashay ah oo ina adeertay ah oo aan walaalo ahayn oo dee shalay oo dhan i caayaysay oo aanan la hadlin. Markaan giftiga u dirana way qosli, jah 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 bay wax igaga qaadi. Naagahan markay wax kaa qaadayaan ama ay rabaan inay ku dhacaan, waxay ku leeyihiin jah jah, ma adoo kale, ma adoo kale, ma adoo kale, jah. Caasho, Caasho waa gabadh waalan, way xiirataa hadda. Kenya qofkii tagana waa xiirtaa, waa soo mulukaysatay. Waxay ku leedahay madaxa ay xanuunayo, qaybta kiniinka ay xanuunaysa, qaybta kiniinka, qaybta baanadoolka iyo kiniinka baa ay xanuunaysa. Walaal, isdawee, aniga walaalkaabaane waxba kuma yeeline, isdawee. Danahaagaa lagugu kacsan yaho, timaha usoo xiiratay. Aniga adiga wax aan ku yeelay mala. Shalay baad iga ballaadhisay anoo kula jooga, shibbaan kaa dhaha. Qolyo Habar Gidir oo meel fadhiyaad la tag yaad aadee, waad ila uunsatay, waa khalad. Aniga markaad ila joogtid waxa ay dhahdid waa cafis, laakiin markaad aniga iga tagtid oo dad kale la joogtid, ha iga soo ballaarini dee, because hal mar oo free abaa ku siiyey. Danahaagaad stress u qabtaa, waad waalan tahay. Lacagtii aan kuu diree 10-ka milyan ahayd baa ilaa Xamar ku aaday, dalxiis baad u aaday. Aniga waxaan waayey qof TikTokan jooga oo waxa la siiyo wax ku qabsada. Caashoy, ilmahaaga soo qaadaa la yidhi. Caashoy, ilmahaaga soo qaaday, doon bay raacday, hooyadiin iyo ilmahaba wasay tiri. Xamar bay ka degtay, Nairobi bay hadda 4 bilood soo joogtay, iyadoo xiiran bay nagu soo laabatoo mulukaa. Bal adigu waa kane, naag 35 jir oo xiiran kaalay Ha ku teesteesee, adigu kaale ka hortag. Nabar xaq daran Ilaahay ha kaaga dhigo, nabar xaq daran Ilaah ha kaaga dhigo. Baroog baad igu jirtaa, kugu fogaan maayo. Kugu fogaan maayo, baroog baad igu jirtaa. War lifekan iga sheergareeya, idhaafiya ilaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelle lifekan u geeya. Socda riixa, lifekan riixa, hallay dhaafiya. Aniga muxuu aniga iga ag joogaa? Riixa waa la hogay oo la baay. Ayub Kaarle ninkay yidhaahdaan, Ayub Carlo, Ayub madaxay ninkay yidhaahdaan, adduunka Daarood buu ugu necab yahay. Ayub Carlo adduunyada Ilaahay laba qabiil buu ugu necab yahay, waa Abgaal iyo Daarood. Aabbihii Abgaal baa dilay, aabbihii Abgaal baa dilay. In yaroo xoolay haysteen Daarood baa ka dhacay. Adduunyada Ilaahay Ayub Carlo adduunyada Ilaahay Daarood buu ugu necab yahay. Laba gabdhood buu u kala hiilinayaa, Luzina iyo wuxuu u kala hiilinayaa gabadha la yidhahdo Niina Jaamac. Daarood nacayb, lacagta uu Daarood ka soo qaaday buu rabaa inuu Niina Jaamac ku duqeeyo. Lacagta uu Daarood ka soo qaaday ayuu Ayuub Kaarle, Ayuub madaxay, wuxuu rabaa inuu Niina Jaamac uu ku duqeeyo. Inkaar baa dhacday. Nin weyn oo Daarooda oo gifter ah oo waxaan arkayay isaguna Niina Jaamac u tuubaraacay oo caayaya. Waa gifterkii Daarood ugu weynaa. Sharaftu inay dhimatay, sharaf inay dhimatay. Daarood gifterkii ugu weynaa oo Luzina hoosta ku wata. Luzina GB hala ciyaarin, Luzina GB hala ciyaarin. War axadkan ma la sixray? War axadkan Daaroodnimadii ma ka baxay? Axadkan Daaroodnimadii ma ka baxay? War maxaa ku qaatay? Ma Ayuub Kaarlaad u sixran tahay? Maad company taraagaagii iyo shaqadaada maa wadatid? Maxaa ciyaalkan tiktokerleyda maxaa ku dhex geliyey? Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Halkan waxaa iskugu timid qof kastoo xoogaa haystay oo ganacsada ahaa, annaguna dhex fadhiya. Qof kasta oo ganacsada ahaa annagu nala jooga. War annaga halkan baahi baana keentay, koob baa noo taallo, miidiyahan baan joognaaye, idinku xoolabaad haysataane, maxaad naga dhex qabanaysaan? Ayub Carlo ma idin sixray? Adduunyada Ilaahay Ayub Carlo Daarood baa ugu necab yahay. Ayub Carlo qol uu joogo qofkii u tagana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wecel, waa wecel. Isaga iyo kuwa la shaqaysanayaba jara, jara. Ayub Carlo iyo gruubka la shaqaystaba weji ma laha niyow. Danaystayaal, danaystayaal weeya niyow. Ha u tagine, iskaga leexda. Gabdhahay gadaan, gabdhaha ayay kireeyaan niyow, gabdhaha ayay kireeyaan. Gabadha Luzina la dhaho waa la kireeyaa, Luzina waa la kireeyaa niyow. Qofkii shan libaax diraa loo geynayaa. Iskaga taga nacladan, nacladda dhush ka taga, ka taga dadkan xunxunka niyow. Ayub Carlo way noo taalla. Ayub madaxay, Daarood intaad dhici karta dhacday, intaad necbeed nacday, weligaa baad xataa nasteexa indhaca ay jirtay. Weligaa baad necbeed Daarood. Maalintii lagu dhalabaad Ayuuboo Daarood necbayd. Ey madax buuran, isku filow. Adaa sheekada qabiil ka dhigay. Niina Jaamac iyo Luusina adaa u kala hiiliyey. Saydi qabiil bay noqotay. Qabiilkaaga ha kuu ciyaara, Ayuub madaxeeyo. Reerkaaga ha kuu ciyaaraan, reerkaaga ha kuu ciyaaraan. Giftarkii lagu ag arko Ayuub Kaarle isagoo meel la taaganna ka ballaadhiya. Giftarkii lagu arko Ayuub Kaarlo isagoo ag taagan ka ballaadhiya. Cidday doontaan ha noqdaan, ka ballaadhiya qofkii Ayuub aad la aragtaan isagoo ag taagan. Niciima Joker bay noqotay. Niciimay, Ayuub ka hadh. Ayuub, Niciimo iskaga hadh, ka hadh, bannaanka ka mar. Yaa lagaa ballaadhinin tolkaa iyo hasku dhicina. Ninkaas madaxa weyn waa noo qasan tahay, waa noo taallaa, noo daaye, iskaga baxa. Teeda kale, Nina Jaamac 14 milyan iskoora u yaalla, 14 milyan iskoor baa u yaalla Nina Jaamac. Haye, qaybta kale haddaan eegno waa naag Majeerteena. Qaybta kale haddaan eegnana waa naag Majeerteenoo Garaway ka soo jeedaa. Bal Ayuub Kaarlow, axadkan aad madaxa ku wadatid xagguu degaa? Iskoorkay wadataa? Adigiiba madaxa qaadila, adigii baa madaxa qaadila oo islaam waalan ku qoran. Ayuub Kaarlow, adigii baa qof waalan ku qoran oo 4 saacadood oo naag waalan ku qorane. Oradoo saacadahaaga aad eeyaho madaxa baaldiga ale. Daarood kunac oo kuma rabee. Annaga kooba annaga aan hor dhiganin. Ka ballaadhiyo qofkaad aragtaan isagoo Ayuub qol la saaran Ama Ayuub Sayli ciyaaraya haddaa aragtaan, ballaadhiyan iyo aniga ma dhalin dadkan. Cid aan aniga mas-uul ka ahay iyo cid aan aniga dhalay ma laha. Ka ballaadhiyo qofkaad ku aragtaan Ayuub, ma naga dhalay. Cabdiraxmaankan aad ilaa shalay iisoo qoraysaan, isagu live-ka kama bax miya? Cabdiraxiinkan aad ilaa shalay iisoo qoraysaan, isagu live-ka kama bax miya? Ma dhex seexda? Iga daaya de, iga daaya. Cabdiraxiinku danihiisa raacdo, mindhuu leeyahay. Nin laxaadkiisa qaba oo aniga iga xoog badan bay kuleeyihin. Orada u tag. 7 beri buu live ku jiraa, shalay ilaa daraad Cabdiraxiinku waa live. Igala taga aniga, igala taga. No, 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 no. Waxaa ma jirto, waxaa ma jirto, waxaa ma jirto, waxaa ma jirto. Waxaas joojiye, waxaa ma jirto, joojiye waxaas. Ree Hargeysa waa idin salaamayaa. Ree Hargeysa aad baa idin salaamayaa. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa laga sheegayaa abaar ba'an iyo gaajo, hoog iyo ba. Laakiin magaaladaas Hargeysa qadan qaran unbaaba ka qadaysaba, qadan qaran unbaa qadaysa. Inta kale dhulkay ku rafanayaan, inta kale dhulkay ku rafanayaan. Baahi baa wada dishay. Ahay, qadan qaranna u duceeye. Ilaahay inta yaray haysata ha u barakeeyo. Saylac waa lagu kala adkaaday. Meeshii Saylac ahaydna, meeshii Saylac ahaydna Ciisaa qaatay. Walay bille, waa lagu kala adkaaday Saylac. Ismaaciil Cumar Geellaa la wareegay Saylac. Ciise is not easy, waa lala wareegay caadi. Amaro xaasil waa la soo afjaray. Saylac gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ku jirtaa, gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ayay ku jirtaayo. Reer Jabuuti baa qaatay, Ciisaa qaatay. Ciise dagaal ma yaqaan ayaa idinku yidhi. Ciise dagaal ma yaqaan ayaa idinku yidhi. Diyaaradihii Faransiisku, Ismaaciil diyaaradihii Faransiisku soo kiciyey. Samaroonku ma diyaarad bay haystaan? Samaroonku ma diyaaraday haystaan? Waa dadkaa shacabka ah ee Somaliland sii daba fadhiye. Waryaa laydinka ballaadhin. Ismaaciil yunan diyaarada idinku rushaynin. Halkiina jooga Boorame, furunkiina iska cuna, hun halkaa iska hayo. Huno huno, Ismaaciil muxuu naga rabaa? Ayr halkiina jooga, yaan dhiiqa lugaha laidin gelin, yaan dhiiqa lugaha laidin gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh, ya Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh albaabadii buu soo xidhay. Axmed Madoobe u tegey, Axmed Madoobe ayuu u tegey. Waxaaban isiriba Xasan Sheekh macnaha caafimaadkiisuba ma fadhiyo. Axmed Madoobe 4 sano dagaal kula jiray. Haramacad buu soo diray, Gorgor buu soo diray, intaba inta la qabtay baa loo celiyey. Kismaayuu yimid kulaha Axmed Madoobow doorashadii ku celi kulaha. War ma nin intaad aragtay kula dagaalay oo kaa guulaystay? Ma nin intaan arkay ku legday? Ma nin saad aragtay kuu galayba intaad gurigiisa ugu tagtid baad haddana leedahay doorashada ku celi? Suu kaaga yeelaya? Hadduu kaaga yeelayo, muxuu Haramacad iyo Gorgor uga qabanay? War madaxweynuhu horta ma caafimaad qabaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh caafimaadkiisa lama baadho horta, ilaan madaxda caalamka waa la baadhaa. Madaxweynaha waagii baryaba dhiikara inuu ku dhacay, macaan inuu ku dhacay, caafimaadkiisa inuu saxya. Xasan Sheekh show lama baadhaba, waa iska weysaysa, waa iska socdaa un, wuxuu doonu iska sameynayaa. Axmed buu u tegayaa. Axmed baa buuggii afka kaga dhuftay, buuggii dastuurka ku qoraa buu afka kaga dhuftay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, haddaan doorashada ku celinayo, Haramacad iyo Gorgorkaad ii soo dirto kuma qureecdeen," buu yidhi. "Haramacad iyo Gorgorkaad ii soo dirayse, adeer, kuwana kuma casheeyan, kumana kuma qureecdeene. Wadaad yaho daalan, macallin quraan yaho laga soo waalay, ilama aadan tashanine, orodoo Xamar ku laabo." Hadda Xasan Sheekh waa laabtay, Xamar buu hadda aaday. Magaaladii Muqdisho ayuu hadda ku laabtay. Farmaajun heshiin la'ayn. Madaxweyne Farmaajo waa fulay isagu. Farmaajo waa fulay isagu. Farmaajo gurigaba kama soo baxo. Wuxuu is leeyahay meelahan haddaad khudbad ku qabsatid hoobiyaa lagula eeganayaa. Wuxuu sameeyey buu og yahay. Last year waagii uu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu caydhsaday ee ma hadlayo. Shaarbacatiir aqligiisuu qabaa, maba soo baxaba. Maalintuu Xasan dhacoon buu leeyahay: "Walaalayaal, idoorta." Haddana Farmaajo waa ninkaa ka yaabay. Dadka wax doorta lacag maba siiyaba, waaba ismahdiyaba. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga daacad baan ahay, lacag ma haysto, idoorta haddaa idooranaysaan." Madaxweyne, cid saa isku doorata iyo cid kugu dooranaysa Oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Jeebka gacanta geli, ay saaxiibo siyaasadeed yeelo, ha lagaa ballaadhiyo, wax la imo. Sababtoo ah dadkan xildhibaanada meesha jooga inay qadeeyaan bay rabaan. Waa halka mar ay qadeeyaanba, halka mar ay qadeeyaan weeyaan. Adiguna waxaad ku leedahay, mataqaanaaye,